War dantiina gaara reer Jubbalandow, dad xora noqda, maamul dhista. Axmed Madoobe waxaa taa war Axmed Madoobe haddii Alle kuu soo golay anaga intaan saari karteen saarnaatay adeero macaano geesnaga mala dhaha, adinkoo isku duuban, dhib iyo qabiilnimo dad isu haya maadan, laakiin maamul dhibaataysan baa dusha idinka saaran oo ummado dowlado shisheeye idinku dulhayaan oo danahooda ku gaarhayaan, dhulkiina iyo kheyraadkiina ku daldalanayaan. Marka waxaan dhihi lahaa Axmed adinkana idiin danayn maayo oo qabiilnimo nin ugu danayn Axmed ma jiro, reer Jubbalandna u danayn maayo. Waa kuwaas waxa weye Kismaayo ku oodan yahay reer Jubbaland. Waxa weeye haddii Alle ku maamul goboleedyada waa ka hareen oo waa ka hartay reer Jubbaland, aad bay uga hareen, sababto maamul iyo kanadiyaan midna kama jiro. Dowladda federaalka hadday hadda inay wax u qabato maamulka anigu hoos tagaa waa ka qayla dhaaminaya. Intaas waxaan leeyahay dadka reer Jubbaland. Dowladda federaalka waxaan leeyahay oo Xasan Sheekh madaxda u yahay, war carriga mas-uul baad ka tihiin oo Ilaahay xil buu idinka saaray. Waxaan arkayaa hadda maalin dhowt ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waa iska daba hadleen arrinta, waxay ka hadlayeen haddii Alle kuu suma Puntland bay ka hadlayeen. Waxaa weeye maamulka dhibaataysan oo ceegada Axmed Madow ku dhegahayo waxaa la rabaa inaad aragtaan, oo weliba ra'iisul wasaaruhu waa kasoo jeeda meesha laga soo doortay weeye, oo ra'iisul wasaaruhu arko waxaa dhibaatada ka jirta, dhibka lagu hayo reer Jubbaland. Waa ra'iisul wasaarihii haddii Alle kuu Soomaaliya, laakiin Jubbaland meesha laga soo doortay wey. Inta marka Jubbaland arki waayo ra'iisul wasaaruhu mar walba inuu ka hadlo maarata dad haddii Alle horumarkooda gaaray oo haddii Alle maamulkooda u dhisan yahay oo jidad samaystay oo haddii horumar gaaray inuu ka hadlaa, waxaa uga fiican maamulka didan dunsan oo waxaa weye jidadka lahayn oo dhibaatadu haysato oo abaartu haysato oo Axmed Madoobe dhibayo inuu ka hadlo, inta dhex fadhiisto tago uu yidhaahdo waryaada kale maamul doorta. Madaxweynaha waxaan leeyahay, waad ogtahay Xasan Sheikhow, Axmed Madoobe Sheekh Shariif buu la fadal qaaday, adigu kula fadal qaaday, Farmaajo la fadal qaaday, haddeeruu joogaa, dadkana madaxweyne adaa u ah. Waxaa loo baahan yahay dhex fadhiisa reer Jubbaland inta tagtid maamul u dhis baan ku leeyahay. Horta waxaan u mahadcelinaynaa idaacadaha ay Ogaal TV Maandeeq ka mid yihiin oo bulshadooda u adeegahayo, waxaa weye adeega degdega gaarsiinhaya. Ayaga waxa weeye waan salaamaynaa, waan u mahadcelinaynaa. Salaan ka bacdigeed waxaan rabaa saddex qodob mawduuc gaagaaban inaan ka hadlo oo waxna Jubbaland ku saabsan yihiin, waxna dowladda federaalka waxa maaragtaye Jubbaland ay ka mutaysan tahay aan ugu sheegayna haddii Alla idmo. Jubbaland waxaan filayaa 12 sano ku dhowaad bay waxay tahay maaragta maamul goboleed bay u samaysan tahay. Maamul goboleedkaas maamul goboleed najaxay oo la isku raacsan yahay, dadka ummadda Jubbaland isku raacsan tahay maahan. Waa meel un xoog iyo cadaadis badan ka jira wey, aada dhib badan ka jiro. Nin Axmed oo la yidhaaha iska haysta, waxaana ku ilaalinaya dowladaha ku ilaalinaya ku haya meesha. Waxa weeye cariga doorashooyin baa ka jira. Dowladda federaalka afartii sanaba madaxweynea bedela. Madaxweynihii ugu horreeyey Sheekh Shariif buu ahaa oo Axmed Madoobe la qabtay madaxnimada la qabtay, Xasan Sheekh buu la qabtay, Farmaajo la soo qabtay, haddii haddana Xasan Sheekh buu maarata la haya. Mana ahayn rabitaan dadka reer Jubbaland rabaan, wuxuu ku haya madaxnimadaasi xoog iyo awood bay ahayd oo dadka ku dhibaateynayo ku haya reer Jubbaland. Waxaan leenahay Axmed Madoobe, runiyahow, intii aad dhibaateyn kartay dadka Jubbalandna waa dhibaataysan, nin weyn odayana waa lala dhimanahayaayo, dadka god baa ka dambeeya. Ummaddaas aad ku haysatid maaragta Kismaayo, hadda Jubbaland kale aad xukuntid ma lahan. Waxa weeye aad ku dhibaateynaysid ood ku haysatid ood maaragta hadanahaaga ku ilaalsanaysid oo maaragta meeshaas aad ku waxaysanaysid, Ilaahay inta uga cabsatid dadkaas doorasho xora ha galeen, waa dad muslimiin oo walaaleh reer Jubbalandna. Waxaan dhihi lahayn xukunka waxaa weye hadda xukun aad adigu lagu doortay maahane, dadkaas ka horwareeg baan dhihi lahaa. Markii hadda xoogaad aragtid inay intay is abaabuleen ay waxeeyaan, marna Kenyaad ku ordaa, marna Etoobiya. Dowladdii federaalka ahayd oo ka tirsanaydna nin u sacdihayo haddii Alla kuu sumogolyahay danaha dowladda federaalka xiriir la yeelanaya ma ahi. Dowladda shisheeyana kuguma hayn karaan meeshaasoo dowladda kuga hayn kara maaha. Waxaa loo baahan marka dadkaas reer Jubbaland oo haddii Alla kuu sumogol yahay aad waxa badan haysato dul saarnayd, waxaan ku leenahay Ilaahay uga cabso, waad dhimanaysaa, god lama mitiraha kaa dambeeya. Doorashadooda xorta ha galeen, fasaxoo faraha ka qaad baan leeyahay. Intaas Axmed Madow baan leeyahay. Dadka reer Jubbaland waxaan leeyahay, war dad ballaaran baa tihiin, ummad islaam ahaa tihiin. Dadkuna waxaa weeye hadday un ayagu iskhilaafsan yihiin, Axmed Madow inta ka faa'idaysa hadda u dhaha qabiil qabiil baa tihiin, faa'iida ma gaaraan dadka, faa'iida kuma gaarayaan, intaas kuma gaarahayaan. Waxaan dhihi lahaa Axmed Madow waqtigiisi waa dhamaysta, waa dhamaysta, waa dhamaysta, waa dhamaysta. Mar walbana waxbuu idin kala sheegaya, reer hebel baa dulaan isku soo yidhaahda. War dadkaas waa dad walaalaha wada dhashay oo waxa weeye miyi iyo ceel iyo baadiye intaba wada degan wey. Wax colaadaho ka dhaxayso xumaana oo dhibana ma jiraan. Maamul xumaa haysa dhibaato oo lagu dhibaataynayo Axmed dusha uga saaran yahay.
Wartashi guud inta yeelataan maamul samaystaan leeyahay dadkaasoo inta waxa weeye dadka waxa weye qofku inuu waxa weye asigu isdule, Ilaahay ma duleeyo. Waxaan arkahayaa ii muuqanaysa inaad isdulaynaysaan oo dulanimo idinka muuqata ii muuqata. War dantiina gaara reer Jubbalandow, dad xora noqda, maamul dhista. Axmed Madoobe waxaa taa war Axmed Madoobe haddii Alla kuu soo goli anaga intaan saarkaan karteen saarnaatay adeero macaano geesnaga mala dhaha, adinkoo isku duuban. Dhib iyo qabiilnimo dad isu haya maadan, laakiin maamul dhibaataysan baa dusha idinka saaran oo ummado dowlado shisheeye idinku dulhayaan oo danahooda ku gaarhayaan, dhulkiina iyo khayraadkiina ku daldalanayaan. Marka waxaan dhihi lahaa Axmed idinkana idiin danayn maayo oo qabiilnimo nin ugu danayn Axmedow ma jiro, reer Jubbalandna u danayn maayo. Wa kuwaas waxa weye Kismaayo ku oodan yahay reer Jubbaland. Waxa weeye haddii Alla ku maamul goboleedyada waa ka hareen oo waa ka hartay reer Jubbaland, aad bay uga hareen, sababto maamul iyo akaanidiyaan midna kama jiro. Dowladda federaalka hadday hadda inay wax u qabato maamulka anigu hoos tagaa waa ka qayla dhaaminaya. Intaas waxaan leeyahay dadka reer Jubbaland. Dowladda federaalka waxaan leeyahay oo Xasan Sheekh madaxda u yahay, war carriga mas-uul baad ka tihiin oo Ilaahay xil buu idinka saaray. Waxaan arkayaa hadda maalin dhowt ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waa iska daba hadleen arrinta. Waxay ka hadlahayeen haddii Alla kuu sumay Puntland bay ka hadlahayeen. Waxaa weeye maamulka dhibaataysan oo ceegada Axmed Madow ku dhegahayo waxaa la rabaa inaad aragtaan, oo weliba ra'iisul wasaaruhu waa kasoo jeeda meesha laga soo doortay weeye, oo ra'iisul wasaaruhu arko waxaa dhibaatada ka jirta, dhibka lagu hayo reer Jubbaland. Waa ra'iisul wasaarihii haddii Alla kuu Soomaaliya, laakiin Jubbaland meesha laga soo doortay wey. Inta marka Jubbaland arki waayo ra'iisul wasaaruhu mar walba inuu ka hadla maarata dad haddii Alle horumarkooda gaaray oo haddii Alle maamulkooda u dhisan yahay oo jidad samaystay oo haddii horumar gaaray inuu ka hadlaa, waxaa uga fiican maamulka didan dunsan oo waxaa weye jidadka lahayn oo dhibaatadu haysato oo abaartu haysato oo Axmed Madoobe dhib hayo inuu ka hadlo, inta dhex fadhiistoo tago uu yidhahdo waryaada kale maamul doorta. Madaxweynaha waxaan leeyahay, waad ogtahay Xasan Sheikhow, Axmed Madoobe Sheekh Shariif buu la fadal qaaday, aduu kula fadal qaaday, Farmaajo la fadal qaaday, haddeeruu joogaa, dadkana madaxweyne adaa u ah. Waxaa loo baahan yahay dhex fadhiisa reer Jubbaland inta tagtid maamul u dhis baan ku leeyahay. Axmed Madoobe timekii waxa weeye horey buu uga dhamaaday, uga dhamaaday, uga dhamaaday, meeshaas awood iyo xoog buu ku joogaa. Haddaadan sababtaas samaynin oo hadda qofku dantiisa u muuqato, madaxweyne baa tahay, aakhare waxbaa laga weydiinaya dadkaas. Waxa weeye madaxweynahoodii baa tahay, waa ku ayidsan yihiin. Haddii Alle kuu suma dad kaasoo horjeeda maahan, inaad madaxtooyadii bay aaminsan yihiin. Laakiin hadda ummadda la dayaco la dayriyaayo, hadda ummaddaas wax kalaa ka imaanaya. Markaan ku dhahay madaxweyne, dadkaa madaxweynahoodii baa tahay. Waa dhoweed marba waxaa tiri waan tegaya Kismaayaa tagtay, waxaa tiri gobolka Gedo waan tegi doonaayo, waan u socdaayo, inaan tago oo la shiraan rabaa. Ma aada yeelin, sababto Jubbada Dhexe haddii Alle kuusuma ogol yahay hadda waxa weeye niman kalaa ka taliya oo jooga, laakiin waxaa hadda waa Gede iyo meesha la yidhaahdo Kismaayo wey. Kismaayo waa tagta, laakiin gobolka Gedo ma aada tegin, mana aqaan wax kaa haysta madaxweyne. Dadkaas waa dadkaagii, adaa madaxweyne u ah. Inaad tagtid baa loo reer Jubbaland isugu yeertid oo tirahdo war haye, war maxaa idin dan ah, maxaad rabtaa inaad tirahdo su-aashida oo su-aal aad heshaa, sababto adaa madaxweyne ah. Waadna og tahay waxaa leeyahay xaaje aad og tahay xowxowsi macaanaa baa leeyahay. Dadkaas wuxuu ku sugan yahay iyo dhibaatada ka jirtaa, madaxweyne, waxaad la socoto wax saaka lagu sheegahaya maahan, waa arrinaad og tahay ka dharagsan tahay. Waxaa la rabaa inaad arrintaa dhex fadhiisatid. Dalkaas hadda dadka xildhibaanada u ah, dad haddii Alla kuu sugan inta inay ka hadlaan oo waxeeyaan, oo sababta waxa weye dadka xildhibaano lasoo doortay baa jira oo ummaddu soo dooratay. Waxa weeye dhibaatada ka jirta haddaad inta hadlahaya ama madaxweynaha dood kaaga dhigaya ama ra'iisul wasaaraha dood kaaga dhigaya dhowr saas ummaddaas horumar buu u baahan yahay ma ahan. Oo aniga ima muuqato xildhibaana intaa shiray reer Jubbalandna dhibaatada reer Jubbaland ka hadlahayo weli ima muuqan aniga, mana arag, mana arag. Nin walba markii maalinkii la doorto isagoo mushaarkiisa yarkaa fiirsada, wax kale ma aha. Waxa weeye maalinka doorashada jirana waxa weye waxay qaadan karaan lacag inta ka shubtaan bay ninkii u lacag badiya ayar doortaa. Waxa weeye marka inkastoo hadda xildhibaana waa jiraan, xildhibaano dalkooda u dagaalamahayo haddii jiro oo dadkooda dhex boodahaya waa jira, laakiin kuwaan Jubbaland ka soo jeedayo ma arka anigu xildhibaano dhahaya war dhibaataa ka jidha meeshaan oo dhib baa haysata ama abaar baa haysata ama haddii Alla kuu sugan ma arag. Laakiin waxaa la rabaa xaqu wuxuu saaran yahay oo la doortay oo arrintaas Ilaahay wax ka weydiinaya waa madaxweynaha wey. Waxaa la rabaa madaxweyne oo dadkan dhiban oo reer Jubbaland waxay rabaan maamul xor ah oo ay iyagu doorteen oo ku midaysan yihiin inay haddii Alla kuu sugan doortaan bay rabaan. Hadday maamul xora doortaan oo socdaan, adigana waxbay ku tarahayaan, ayaguna waxbay istarahayaan. Jidad bay samaysan lahaayeen, dadkood meelahooday waxaysan lahaayeen, arday dugsi u aaday yeelan doonaan, isbitaallay dhisan lahaayeen. Ma jirto hadda wax akaaneedkaas kama socdo, kama socdo. Hadda dowladda federaalka waxaa jirta haddii Alla kuu sumagolaya taageerooyin bixisaa jirta oo maamul goboleedaas ay siisaa jirta. Hadda midii u dambeysay 4 milyan buu qaata oo haddii Alla kuu sumagolaya ninka Axmed Madoobe, afartiiba jeeb ku shubta, hal qof wax kama siin oo Jubbaland kuma, afartiiba jeeb si wax isaga uu leeyahay buu jeebka ku shubta. Ilahay aakhire inuu ka xoodiinayo mooga.
Dhibkaas inuu kusoo noqonayo mooga. Dad baa dhibaataysan, kuwa abaara haysaa, kuwa haddii alla biyo la-aan haysaa, intaas oo dadkaasu lahaayeen jeebka kurti. Mar walbana waa sidaas. Xasan Sheekhna wuu ogyahay, waa ka warqaba dadka noocaas ku dhacayaan. Waxaan leenahay madaxweyne, Ilaahay inta uga cabsatid, madaxweynahoodii baa tahaye, dhex fadhiiso. Waa ognahay ummaddan kii hadda la waxeeya, anigu ree hebel baan ahay, qabiil baan ahay inuu leeyahay, laakiin waxaas ma aha. Haddaad cadaalad samaysid, cadaaladdu waa kuu hilinaysaa. Madaxweyne, meeshaan adaa madaxweyne kaa, adaa lagu doortay, ummaddaa u cadaalad samee. Axmed Madoobe waa dhibahayaaye, doorashay diyaar kulligood u yihiin. Qabiilna qof wax saaka Axmed ugu tarhayo, kan u hooseeyo asaga jifada u xiga iyo kan u sarreeyo asaga ka taro, midna Axmed wuxuu galmaa jeebkiisaas wax ku gurto iyo wuxuu dhibaatay ka shaqeynaya. Sababta hadduu nin dadka u naxayo yahay, ta dadka isku yaro oday u noqdo, wuxuu dhahaa waryaha kaa doorasho gala, waa ka odayeyn lahaa, odaybuu u noqon lahaa. Haddii alla ku doorashay geli lahaayeen xora dad ay rabaan, wejiyadusuna ay isbedelaan bay ku fiican yihiin, ummaddu ay ku fiican tahay isbedelaan. Hadda qof la aado sababtaasuu samayn lahaa. Waad aragtay hadda waxaa weeye Puntland intaasaa doorasho ka dhacday, waa isbedeleen. Meesha la yidhaha Hirshabelle intaasaa doorasho ka dhacday oo ka dambeysay, waa isbedeleen. Meesha la yidhaahda Galmudug intaasaa doorasho ka dhacday, waa isbedeleen. Meesha la yidhahda haddii alla kuusuma ogol yahay, meeshaan la yidhahda haddii alla kuusuma ogol yahay Koonfur Galbeed doorashaa ka dhacday, waa isbedeleen. Bal Axmed Madoobe fiir, intaa waa soo taagan yahay. Bal fiir, waa ummad xoog lagu haysto oo la dhibaataynayo oo inta dowladda korka laga saaray lagu dhibaataynayo. War waxaa naba qabtaa marka la yidhahda, marna wuxuu ku dhacayaa Kenya, marna Etoobiya gelaya. Etoobiya dal kale mase waxaa le haddii alla kuusoo ogolaya Kenya le. Marka waxaan kusoo gabagabaynahayaa madaxweynaha Soomaaliya, arrinkan adaa madaxweyne ka, waxaana lagaa weydiinahayaa ummadaasi way ku sugaysaa, waana ku dhowraysaa. Dadkaasna waxaan dhihi lahaa, war aayahina ka tashada.